Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Iikaadi, waan hubaa in muuqaalkan haddii aad ila daawato uu ku farxad gelin karo. Waa calankeenii Cawaale oo dul sabeynaya hawada sare ee dalka Turkiga. Muuqaalkan ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Ciidanka geesiyaasha qarankeena waxa ay ka qayb galeen bandhig caalami ah oo dalka Turkiga lagu qabtay. Kaalinta koowaadse waa ay ka galeen ciidankeenna oo taariikh muhiim ah ayay dalkeenna u soo hooyeen. Warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan, meel fog gaarsiisaan, si dadka Soomaaliyeed ay ugu farxaan muuqaalkan oo noqday midka ugu hadalhaynta badan gudaha dalka Turkiga maanta. Waxaana Yuusuf Maxamed Axmed. Haddii aad igu cusubtihiin, fadlan igu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Muuqaalkan waa ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah u tababaran ee Gorgor, waxaana tababaray dowladda dalka Turkiga. Dalkaas ayay maalmihii ugu dambeeyey ay ku qaadanayeen tababaro nooc kasta leh. Ciidankan ayaana hawada sare ee dalka Turkiga waxa ay ku soo bandhigeen islamarkaana ay ka dululeen calanka buluugga ee Soomaaliyeed, taas oo dad badan oo ku dhaqan dalka Turkiga si weyn ay uga falceliyeen. Waxaana lagu tilmaamay tallaabadan geesiyaasha qarankeenna Soomaaliyeed ay bandhigan caalamiga uga qayb galeen dalka Turkiga inay ahayd guul muhiim ah oo dalkeenna u soo hooyatay. Waxaana sannadihii ugu dambeysay dowladda Turkiga ay dadaal badan ku bixinaysay tababaridda iyo qaabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo dhaqaalo badan ku bixisay, weliba tababaro ku siisa gudaha dalka iyo dibaddiisa. Muuqaalkan waxa uu noqday mid saameyntiisa si weyn looga dareemay gudaha dalka Turkiga, waxaana baraha bulshada isku dhaafsanaya dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn u soo dhoweeyey tallaabada geesiyaasha qarankeenna ay ku muujiyeen astaanta qaranka. Hawada sare ee Turkiga ayayse calanka Soomaaliya maanta la dulmareen geesiyaasha qarankeenna. Mid ka mid ah muuqaalada ay ku qaadanayeen tababarka waana goob halis ah halka askarigan uu ka daadegayo, wuxuuse dhibtan u marayaa sidii adiga iyo aniga iyo guud ahaan jiilka soo socda uu u badbaadin lahaa, dalkeenana uu u noqon lahaa mid guulaysta. Waxaana muuqaalka maanta ka soo baxay dalka Turkiga uu noqday mid fariin cad u dirayey madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo dhowaan shaaciyey in Soomaaliya isku filnaansho dhinaca ciidanka aysan gaarsiisanayn weli, suurtagalna tahay marka ay ciidamada shisheeye ka baxaan Soomaaliya inay la wareegaan guud ahaan Al-Shabaab. Taasi ayayse beeniyeen geesiyaasha qaranka maanta. Muuqaalkan aynu gaarsiina meel fog si dad badan ay u daawadaan, dhiirigelinna ay ugu noqoto geesiyaasha naftooda hurayaasha ah ee hawada sare ee dalka Turkiga ku lulay calanka Soomaaliyeed. Nabadgelyo.